Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa war weyn oo ku saabsan ciyaaraha goor u dhacaya. Arsenal xoogaa xaaladda ma fiicna. Arsenal ow, taageerayaasha Gunners ow, xaaladdu caawa ma fiicna. Waxaan eegi doonaa arrimaha Liverpool, Real Madrid oo maanta banaanka iskeentay, Barcelona si xun u jaftay runtii, Paris iyo waxaa isqabtay reer Barcelona. Waxaanu eegi doonaa warbixinada guud ahaan habeenka Kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkan saaxiib kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam asxaabtay, maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaraha goor waxaa ku jiri doona Arsenal. Runtii waxaa leeyahay ciyaarta waa ciyaar adag. Arre Arsenal caawa xaalka ma sahlana, ha yeeshee laakiin haddaad ciyaartan dhaaftaan, inaad caawa 11 Liverpool ka sare martaan oo City 7 ka sare martaan oo Chelsea 6 ka sare martaan, weliba big deal waxaa ah Liverpool aad 11 ka sare martaan. Dadkaana nolol ma wada qabaanayo, nimankaasa ugu daranayo meesha. Nimankaas haday jaanta helaan balaayo waa. Marka nimankaas haddaad caawa 11 ka tagtaan, war waxaan dhan iyo waxa mataqaanaa waxa weeyaan sheeko barleyley wadaan. Aniga markaan fiiriy Chelsea Chelsea iyo Manchester City Manchester City iyo no 11 nimankaas ka hormara. Yaa nimankan shaqo ma rabaan, iska daaya kuwan meel tagaya ma ah. Nimanka saddexdooda wax la shaabshaabi karo markaad fiiriso, Liverpool baa la shashaabi karaa oo la totoosin karaa. Mar hadday marka istoosiyaan qamarjiyaashaas, inaad caawa 11 ka sara martaan aaba ka weyn ah. Laakiin he waxaad la ciyaaraysaan koox taqaana habkaad u ciyaartaan, yacni kulkas kastoo derbi iska yahay, haddana kooxda la ciyaaraysaan ma ahan koox lagu gaadi karo kubadaha geeska laadka. Siisan daraan oo kale idinku celin karaan. Arsenal inkastoo seasonkan ay tahay kooxda goolasha ugu badan ku dhalisay kubadaha geesaha laga soo laado ama sida spaceka loo yaqaano, Spursna waa kooxda goolasha ugu yar laga dhali weeyaan runtii kubadaha ka. Marka kooxda ugu khatarta badan kubadaha sida spaceka dhaliska fiican ama kubadaha geeska laadka ugu dhaliska badan waxaa isla ciyaaraya kooxda joojin karta oo laba gool bis laga dhaliyay runtii. Marka habeen weeyaan laadariinta is hayaan, ninna hawshaas wuu ku fiican inuu celiyo, ninna hawshaas wuu ku fiican inuu sameeyo. Marka waa ka kolley waana markii ugu horeysay derbiga la ciyaaray North London Derby la'aanta Son iyo walaakiin la'aan oo kiina aanu joogin oo Sonna aanu joogin. Waa markii ugu horeysay derbiga la ciyaaray weeyaan tan iyo 2014-tii. Thierry Henry xataa wuxuu yiri saacad ugu dambeeyay caawa ciyaartan isagaa wax falanqeeyaasha ka mid ahaa, wuxuu sheegay in dadka Spurs isaguna yani aysan jecleen, asagana uu neceb yahay. Ya isma jecelin yiri kuwa ka waa nimankuu ku sameeyey dabaaldegii caanka ahaa, weliba markuu gool ka dhaliyey taalan looga dhisay. Ugu yaraan ku derbiga kan isagu wuxuu ka dhaliyey goolal gaaraya ilaa iyo shan gool. Waa ninka afar koob weyn ugu yaraan Arsenal qaaday, laba kamid ah horyaal ay tahay. Wuxuu sheegay macnaha mataqaanaa yani nimankaas inay aada isu neceb yihiin. Marka mida kalena taalada Arsenal ay u dhiseen asaga dabaaldeg iyagu ku sameynaya ayuu ahaa oo kulankan uu ku sameeyey yaa laga dhisay. Marka naceebka kulankan iyo xiisaha kulankan waa wax mataqaana runtii aan la qiyaasi karin. Season dhexdaas Man City baa horyaalka waxay kaga xirnayd Spurs inay garaacdo, wayna garaaceen already, geedku waa qaadeen. Shaqada diyaar routine nimankan caawa gabagabeeya. Sidoo kale kulankan dadka ay reer Spurs neceb yihiin keliya kuma jiro Thierry Henry, xataa waxaa ku jira Sol Campbell. Sol Campbell markuu ka tegay 2001-gii kooxdan Tottenham uu Arsenal ku beeray kadib, aad bay mataqaana yani u weerari jireen mar walba isagoo Arsenal ah Tottenham uu ka hor imaanayo. Sacuudi wuxuu sheegay 15 sano ma daawan buri kulanka North London Derby oo garoonka ma tegin buri, maxaa yeelay mar kasta waa leecaya uu macnaha taageerayaasha Spurs aad ninkan u caayeen, ciyaaryahankoodii hore buu ahaa. 2010-kiiba ugu dambeysay ninkan inuu daawado kulan Arsenal iyo Tottenham u dhexeeya, sabab ku aadan caayda reer Spurs uu ka baqay runtii, oo ay ugu yeerayeen berigii uu ka hor imaan jiray boorar intay soo qortaan ay ku lahaayeen "Khiyaanolo baa tahay, khiyaanolo baa tahay" soo qori jireen runtii. Marka ninkaas wuxuu ku leeyahay 15 sano kulankaa ma ag tegin, garoonka ma daawan, nacaybka reer Spurs ay qabaan darteed. 2010-kii ayaa ugu dambeysay, waana markii Arsenal laga badinayay oo Tottenham ay badinaysay. Markaas uun baan ah marka keliya ay mataqaanaa runtii Spurs ay Arsenal kusoo garaacaan gurigooda sida caawa kale runtii. Bal haddii ay dhacaysa hadii kale arki doono kolley. Marka derbigu caawa aad buu xiiso badan yahay. Sidoo kale Milan iyo Inter waa kulan kale oo xiiso badan caawa jiri doona. 91 Inter aa badisay, Milan 82 jeer bay adkaatay. Micnuhu kulankan Inter baa guul badan yaa runtii. Dhinaca kalena wax weeyaan kulankan ayaantan Inter way yani ku weerarsan tahay inay badiso derbiyada kulamada ay la ciyaarayaan AC Milan, Juventus iyo Napoli. Bal fiiri, waxaan arkaysaa markay Juventus la ciyaarayso, fiiri, mar bareeja gale, marna waa laga badiyey. Markay Milan la ciyaarayaan mar waa laga badiyey, mar waa laga badiyey, mar waa laga badiyey, laba bareeja la galeen. Markay Napoli la ciyaarayaan, bal fiiri, wada bareejo, haddana waa laga badiyey. Marka Inter ayaantan kulamadan derbiga ah odayaasha kooxo weyn ay la ciyaarayaan way ku dhiban tahay. Keliya intaan ciyaareen ma ahan in labada dhinac usoo kala ciyaareen, Milan iyo Inter usoo kala ciyaareen, rag badan baa jiray. Ibrahimovic wuxuu kamid yahay labada dhinac ku usoo ciyaaray, Balotelli, Hernan Crespo, Andrea Pirlo, Fenomeno Ronaldo, Muntari, Seedorf iyo kuwo kaloo badan baa jiri jiray oo taariikhda dhinacyadan usoo kala ciyaaray. Taa wata Arnold waxaa la sheegayaa caawa in lagu soo bilaabi doono ciyaarta Madrid ay ciyaari doonto. Marka intaas waxa weeyaan waxyaabaha ku saabsan ciyaaraha goor dhacaya baan ahayd oon kabti karti ka dhigay. Arrinta Liverpool ku aadan, Jurgen Klopp ayaa laga yaabaa le Liverpool inuu soo laaban doono, inkastoo Klopp ready aan u ahayn baa le inuu hadda soo laabto. Haddana waxa u yeeri baa leeyahay alarmiga ninka la yihahdo Master Slot. Ninku xaaladda ku xun, kooxdii aad bay u jahwareersan tahay be ma toosayaan kooxdii. Marka kooxdiisu maadaama ay iska wareersan tahay oo sideed guuldar ay qaateen 11-kii ciyaar lasoo dhaafay, caawa 11 dhibcood ay ka hoos mari doonaan Arsenal haddii Arsenal ciyaarteeda badiso. Waxaa la tilmaamayaa already Klopp inuu qayb ka yahay tababarayaasha ugu cadcad. Waxaa laga hadlayaa yaa bedeli doona Slot. Meeshaan ninkaan sanadka soo hore horyaal qaaday ma jirto, waa la cerinayaa. Marka Sacuudi waxaan arkay warbaahinta ugu weyn Ingiriisku inay soo wada qorayeen qoraal ay ku sheegayeen Liverpool haddii ay go'aansato inay ceeriso Klopp inuu yahay ninka ugu cadcad, inkastoo Klopp alle runtii aan weli u xiisin tababarnimo inuu kusoo laabto, aan ready u ahayn inuu soo laabto, haddana isaga ugu cadcad baa leeyahay runtii haddii Slot la ceerinayo. Marka Slot Sacuudi isaga dusha saartay guuldarada kooxda. Nimanku niman horyaal soo qaado ugu muuqdaanba aad bay ugu jaban tahay. Tababarayaasha marka la xiriirna waxaa ka mid ah sidoo kale Ole Glasner, ninka la yihahdo Glasner oo Crystal Palace u ciyaaray, ninka Liverpool tutuma mar walbaba, asna waa nin kale ku xiga. Orela macalinka Bournemouth iyo Nagelsmann oo aan u badnayn inuu qaban karo sababtoo ah waa tababaraha xulka Jarmalka. Marka waxaa la isweydiinayaa, goor horeba ceerinta ka hadalka ayaa bilowday ninka Slot la yiraahdo. Marka Jurgen Klopp isaga waxaa ka hor mataqaanaa haddaan Ingiriis kusoo laabanayo Liverpool baan tababar u noqonayaa wuri. Marka in la yirahdo waa laga yaabaa, war kaale Klopp noo cimaamad, meel xun bay naga taagan tahay baashi, waa ceebo rabnaayey, afartii sane baa halis ku jirnaay, 11aad baanu joognaayey. Marka taas waa taa. Marka Slot Sacuudi wuxuu sheegay in kooxdiisa dhibta ugu weyn haysta ay tahay inay yaan gool dhalin karin. Ya fursado badan baan abuurnaa wuri, laakiin afka hore goolka waxmaba gooyi karaan buri, afka hore dilaa kumana wuri. Macnaha wadan waxaa mar idin dhahay nimankan biti ma hay ma qabaan goolkay u galaynba. Marka sanaysa uu xun yahay xataa goolka ma ku dhalanayo. Marka nimankan wuxuu leeyahay Jani sidaan, ninkan wuxuu leeyahay Jani sidaan abuurna xataa gool kuma bedeli karno, fursado weyn baanu luminaa. Kooxuhu kale yaa janiska ugu horey naga helayaan way noogu shubayaan, kadibna kalsooniga ka qaadayaan meesha. Marka wuxuu leeyahay waa in anagu ar gool ku horumarnaa. Maxaa kulli fiin cidigal wuxuu taagay dhibtan haysta waxay tahay Liverpool iyagaa gool looga hormaraa. Wataan idin dhihi jiray Liverpool ha looga hormaro unba. Marka dhibku wuxuu yaa uu leeyahay innaga goolashana laga hormaraa uu leeyahay runtii. Marka dhinaca kale Slot hadda wax weeyaan xataa Man United iyagaa ka xun. 2025 Slot guuldarada soo gaartay iyo Liverpool waa 17 guuldaro in sanadkan lagu guda jiro, halka Man United kaliya 14 guuldaro soo gaartay. Man United oon ciyaarin bay ayay ka dambeeyaan maanta, Man United bay ka guuldaro badan yihiin. Marka niman xaalkooda saas yahay, daacaddii nimankan shaybaar la geeyey waa caafimaad ma qabaan nimankan, nimankan balaayay qabaan. Yaa niman Manchester United ay maanta iyadoon weli in ciyaar Isniinta ciyaarayso ka kaalin sarayso oo weliba ka guuldaro badan yihiin, iyaga ay guuldaro badan yihiin. Hay Man United afar jeer baa laga badiyey 2025 lagu guda jiro, halka nimankan 17 jeer laga badiyo. Taasna waa taa. Midda kale Isaaq wuxuu isku qoray historic xun, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay Premier League historiga yaa ee Liverpool soo mara ee dhammaan saddexdii ciyaarood kooxda ugu soo bilaabay safkooda laga wada badiya. Cuqubaha ku dhacday ninkan, gool lama dhaliyo, ma caawiyo, Premier League waa wareersan yahay. Asagana wuxuu u muuqdaa cunug yacni jajabsan oo tabar ay hayso, shuban biyood ku dhacay, naf dhan baynu ku jirin. Marka waa playerka ugu horreeyay afarta kulan Premier League kooxda ugu bilowday, kooxda waa la tumayaabe. Ya waa playerka ugu horreeyay history ule runtii ee lagu qora rikoorkaas ee Liverpool soo maray ee afartiisa ciyaar ugu horreeyay marka kooxda ugu soo bilowday safkooda laga badiyaa. Ninka ugu lacagta badan kooxda Liverpool taariikhda ayaa rikoorkaas xun galay. Ka war Arburin muxuuna calab og yahay, waa nimankii laga kala cabsanayay. Ka war baa xalkooda sida kan maraya. Maalin waana nimankan markii ugu horreysay tan iyo 65-tii in ay dhacayso laba ciyaar isku xigta saddex saddex gool in looga badiyaa runtii. Marka Liverpool lix guuldaro bay marayaan 12 ciyaarood seasonkan. Ya halka si kale soo dhaaf dhan laga badiyey afar ciyaarood horyaalka. Liverpool micnuhu waxay kharash garaysay lacag dhan 450 milyan oo ay qayb ka bixiyeen 180 milyan Isak, 100 milyanna Wirtz. Haddana labadii midna ma dhalin, midna mana caawin gool horyaalka. Marka waxa weeyaan Liverpool haddana mataqaanaa waa kooxda labaad ee ugu yacni marka la eego season kale soo dhaafay, Liverpool waxay ahayd kooxda labaad ugu daafacshada fiican horyaalka bay ahayd, ayagoon wax sixi sameyn bayna horyaalka ku dafeen. Slotna waa la amaanay, waa micnaha taas kooxdii Klopp bay ahayd kolba waad iska dareemi kartaan kooxdii Klopp waa guuleysanaysa. Laakiin seasonka Liverpool 12 ciyaar 20 gool baa lasii marsiinayaa. Waxay qayb ka yihiin kooxaha goolasha ugu badan laga dhalay ugu difaaca liita horyaalkan.
Kaliya saddex koox unbaa goolasha Liverpool ka badan laga dhelin runtii. Ya marka waa kayo Liverpool marka waa lagu yaqaanaa kooxuhu horyaalku qaada marka qaar cuqubada inay ku dhacdo. Liverpool waa kooxda afraad taariikhda iyagoo Champions ah sanadkii ay rabeen horyaalka ay difaacdaan, macnaha already ba lix guuldaro iyo ka badan ay soo gaartaa 12-ka ciyaar ugu horeeyay. Sidaasoo kale waxay ku dhacday Blackburn Rovers season ku xigay, lix jeer baa laga badiyay 12-ka ciyaar ugu horeeyay. Chelsea toddoba jeer baa laga badiyay ku xigay horyaalka markay soo qaadeen 2056-dii. Leicester 2067-dii, season ku xigay horyaalka inay difaacdaan rabeen, lix jeer baa laga badiyay. Liverpool iminku lix jeer bay guuldaro maraysaa 12-ka ciyaar ugu horeeyay. Marka waa kooxo isdhahayay horyaalka difaacda, ceeb iyo fadeexo ku dhacday. War weliba seasonka Mourinho 2005-tii Chelsea hal dhibcood u jirsatay zonka Serie B-da. Idinka koowaad maraysiinba saa haddii xaaladdu ku socoto gadaal idinka fiirina idinkan runtii oo intaasu waa intaa. Marka Slot waa loo yaabaa leeyahay runtii. Van Dijk qudhiisu Forest baa dhibtay. Inta uu Liverpool joogo waayihiisa shan jeer ay guuldaro kusoo gaartay Premier League homeka Liverpool ee Anfield, laba ka mid ah waxay kusoo gaartay Forest oo ninkan Forest waa wareerisa shalay isu degdegdinaa mujiday markaas balaayo waa taa waa taa. Richards wuxuu qabaa Man City inay aad ugu tiirsan tahay Haaland. Waa sababta aan ku leeyahay runtii City ready uma horyaalka. Ya macnaha waxaa la rabaa in source dhinacyo kala duwan ka yimaadaan. Hal maalin uu Doku gool saas u dhaliyo ku sirino kulli fidnacda ninkan ku tiirsan yihiin. Ninkan way isweydiinayaa yaa kaloo City oo istaagi kara. Marka City waxyaabahan ku leeyahay Ma City diyaar ma ahan, waxyaabahan baa ku jira. Halkaani haddii la istaajiyo City waa joojisay. Hal gool uu shalay igaarka dhaliyay yaa Sediga, inta kale oo dhanna wax weeyaan wax baan ahayn. Isla markii kii waa la keenay halankii shalay inuu mirmir ka siinayay. Hal haddaad joojiso City dhan baad joojisay. Marka wuxuu ku leeyahay ninka waa niman ninkaa ku tiirsan seasonka. Marka waxa weeyaan Manchester City waxay marayaan already ba afar guuldaro. Waa markii Axmed Pep Guardiola 12-ka ciyaar ugu horeeya uu la kulmaa guuldarooyin nooca caan ah. Xataa seasonka lasoo dhaafay maynu xumayno, sooma xumayn, xataa intaan kuma dhicin. Say dhihi kartay marka City soo laabatay? Ma soo laaban City. City weli ready maaha. Seasonka lasoo dhaafay yaa ku xumaa City? Seasonka ay dhahaysiin xoogaa Maxamedow isgaadgaadaa jiro, waa samayn karnaa. Sax waa, isgaadgaad waa jiraa, City way ku dhex dhuuman kartaa meeshan, laakiin ma muuqato weli inay ready yihiin. Seasonkii hore meesha u xumeed gaartay oy wareereen, xataa ma dhici 12-ka ciyaar ugu horeeya in afar jeer laga badiyaa. Already seasonkan afar jeer bay marayaan, xataa Pep Guardiola weligiis kumaanu dhicin. Taasna waa taa kolley, laakiin waxaan aaminsanahay inuu horyaalku yahay horyaal layska dhex bixin karo ee nin waxa la motor ku kaco. Ilaa hadda Arsenal wax dhaama oo ka caafimaad qaba ma jiraan. Xilli todobaadkan uu qabay Rooney in Haaland aanu ku jirin ragga ilaa hadda uu arkay Premier League ugu fiican yahay, wuxuu leeyahay waa Semenyo, Mbeumo iyo Gyökeres. Pep Guardiola marka hore waxaa laga weydiiyey, wuxuu yidhi mataqaanaa aragtidiisa baan ku diidaya wuri, macnaha Rooney waa aragtidiisa, problem ma laha uu leeyahay qofka hadduu aragtidiisa midaas ay tahay. Taas waa taa. Cristiano Ronaldo adduunku aad buu u weeraray la kulankii Donald Trump. Waxay leeyihiin maxaa kab siyaasadeed kuu geliyey? Waana sababta aan idin leeyahay war kab siyaasad waa naga weyn tahay, maxaan u galaynaa? Had marka qaar baad meelahan ku aragno waxaan naga daaya kabaan siyaasadda waa naga weyn, dhalinyaraan nahay, banoonigeena naga badan siyaasaddan, dadkii oo intaas soo jiray iyo odayaashii ku daalay siyaasad Afrikaan waxba ma iska bedelayso. Marka inaad ku mashquushaan maana adduunyadiina qabsataan, wax qabsada, wax barta. Siyaasad dadkii kusoo jiri jiray ayaa ku daalay. Marka waataan idhahdo mararka qaarniyo anigu masaakiin baan iska ahay, kab siyaasaddu iga weyn tahay. Cristiano marka waxay ku haystaan taageerayaashiisa yaa way Donald Trump ula kulantay, way aqalka cad ku geeyey adoo nin sportiya oo nin sportiga ku weyn inaad nin siyaasiya la kulanto. Weliba waxay leeyihiin ma ninkaas Trump oo mucaarad badan buu leeyahay, ma aragtidiisa baad aaminsan tahay? Yaa haddaba Sacuud may walaashiisii baa difaacaysay oo dhahaysay war walaalkay faraha ka qaada, ka dhaca walaalkay. Laakiin taageerayaashiis waxay leeyihiin way aad ula kulantay Donald Trump adigoo nin player ah, maxaa kab siyaasadeed kuu geliyey? Yay leeyihiin runtii. Qaar waxay leeyihiin waxay tahay ama ay ahaydba inaad ka fogaato siyaasadda Trump iyo Faare iyo White House iyo maxaa ku geeyey leeyihiin runtii. Qaarna waxay leeyihiin wuuna niijibiyey Cristiano Ronaldo. Qaarna waxay leeyihiin wuxuu u muuqdaa inuu fikradaha uu taageersan yahay Trump. Qaarna waxay leeyihiin runtii taas waxay khalad uu galay Cristiano Ronaldo. Walaashii baa saacad ugu dambeeya aan arkayay oo difaacaysayoo taas waa taa. Caawa adigu wuu ciyaaraya, Khaliij buu la ciyaarayaa 8:30-ka. Messina caawa kooda saqa dhex buu ciyaaraya. Ronaldo kuwaala kadib Messi kuwaala, saas waa iga mugtahay. Maalin maalina labadooda ceeba ku wada dhacdo, waa u arki doona kolley. Ya Messi caawa isagu wuxuu ciyaaraya semifinalka. Xalay Son kooxdiisa waa la reebay, Muller kooxdiisa final gaartay MLS-ka. Marka Messi hadduu caawa badiyo finalka uu isku shubayaa. Marka laakiin 4 sac bay haystaan Jordi Alba iyo Sergio Busquets, Suarez iyo Messi inay sii socdaan iyo inay kala haraan.
Maxaa yeelay Jordi Alba iyo Busquets waxay ku dhawaaqeen inay ciyaaraha ka fadhiisanayaan. Haddii caawa Miami la reebo, saas bay ugu dhamaatay, kooxdu way ka tegayaan. Mar dambe dib iskuma arki doonaan Messi iyo Suarez oo kooxdu way ka fadhiisanayaan. Laakiin si usii socdaan waxa weeyaan waa inay ciyaartan caawa badiyaan, kadib finalka gaarayaan, ugu yaraan saddex ciyaar kale ay sii ciyaaraan baa leeyahay runtii. Marka Messina waa ka caawa ku wada saqda dhexe taa wata. War ninkii madaxweyne Perez ah maanta waa ku gamay Barcelona. Maalintu waxaa lahaa madaxweynaha Barca, wuxuu lahaa madaxweynaha Madrid iyo aniga maxaan isku nahay wuri, saaxiib mani wuri Madrid, saaxiib mani wuri intaan kadib. Maxaa yeelay waxay taageereen barnaamijkii annagana laga soo horjeedo oo ah inaan lagu eedeynayo garsoorayaasha baad laaluush siisaan, saasuu yiri mugtahay. Marka niman saas yiri saaxiib mani, niman beentas raacay oo aaminay in annaga garsoorayaasha laaluush sii jirnay, ma xiriir naga dhexeeya? Ilaa labadooda waxay saaxiib ku ahaayeen inay samaystaan tartan lagu duminaya Champions League. Maalid Barca way ka baxday, waxay tiri adil laadarka oo meesha waa kaga dhex baxnay. Kow kooxii dhinaa ka baxay, Barcelona iyo waxaa isku haray Madrid ayaa hogaaminayay barnaamijkaas in la sameeyo Champions League lagu dumiyo Champions League, barnaamij cusub inay samaystaan oo ciyaaro ah oo kooxo weyn kaliya ciyaarayaan. Waa looga baxay Paris adile meesha laadarka awal ray. Galabta Paris ku soo kacday, wuxuu taagan yahay saacad ugu dambeeyay arrinta ku aadan buuri in Barcelona ay lacag siinayeen La Liga been maaha wuri. Macnaha meesha shaki weyn baa ka taagan, meesha waa in la baaraa wuri, daacad loo baaraa. 17 san lasoo dhaafay Barcelona waxay lacag siinayeen buu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka La Liga, lacagtaas uu ku qiyaasay inay ka badan tahay 8 milyan. Sanadahaasna ay Barcelona nimankaas La Liga garsoorkooda lacag ay siinayeenna yaa waxa uu sheegay in Barca ay sanadihii ay kubadda cagta maamuli jireen, ay koobka badan ku guuleysan jireen. Marka ninkan wuxuu taagan yahay marka Barcelona sanadahaas ay guuleysanaysay garsooray ku guuleysteen, ileen garsoorku ay lacag siin jireen. Marka Perez wuxuu taagan yahay Barcelona muddo 17 sano marka madaxweyne ku-xigeenkii xiriir kubadda cagta Spain ee dhanka garsoorayaasha ay lacag ku daldalayeen, taasoo natiijada aan cadaalad ka dhigin, mar walba Barcelona Fremby loogu xaglinayay. Marka Madrid waxay taagan tahay anaa waxay ugu eedeynaysiin garsooraha ku xagliya, nimankan lacag bay dhiibi jireen buu leeyahay madaxweynaha. Waqtigaasna waqtigii Barca kubadda cagta maamushay. Marka galabtu ninkii aad u fardi baxay. Sidoo kale wuxuu yidhi Barcelona iyo La Liga isla shaqeynayaan baa idin sheegaya wuri. Maalin dhoweyd barnaamij ay rabeen oo madaxweynaha La Liga uu rabay in ciyaar u dhexaysa Barcelona iyo Villarreal la geeyo Mareykanka, yaa xataa qaar kamid ah ciyaaryahanada Barcelona ay diideen, sida Frenkie de Jong buu yidhi. Wax kale ma ahanu barnaamijkaas, waxay rabaan buu La Liga inay Barcelona xag dhaqaale u caawiyaan, maadaama Barcelona ay ka jaban tahay, xataa in waxoogaa qadaadiic meel ay keenaan xataa ay il u raadiyaan bay rabeen buu kulaha. Taas ma cadaalad buu macnaa? Macnaa wuxuu iska rabaa Barcelona inay iska jajabnaato oo shiidkan iska hayo, fanaanadaha iska dhaqdhaqdaan buu iska rabaa. Ka war yaa maalin dhaweed buu ku yidhi lacag baa loo aruurin Barcelona, barnaamij lacag ay ku hesho buu madaxweynaha u furay wuri. Macnaha xataa ciyaaryahanada Barcelona way diidanaayeen, laakiin La Liga wuxuu rabay Barcelona meel ay qadaadiic ka hesho in u furaan bay rabeen buu yidhi. Taas ma cadaalad ba? Weli wuu wadiyaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu leeyahay horyaalkan garsoorenimo waa ka dhintay buu leeyahay, macnaha heerka garsoore ee horyaalkan Spain buu leeyahay runtii wax la aqbali kara maahan buu leeyahay. Macnaha waa sababtuu leeyahay FIFA aysan koobkii kooxaha adduunka hal garsoore oo Spain in u dooran, in waddankan uu garsoore ka dhintuu leeyahay runtii, cadaalad aan u ahayn buu leeyahay runtii. Wuxuu soo qaaday xitaa garsoorihii ilmeynayay ee final Copa del Rey xaga lasoo dhaafay 2025-tii, Real iyo Barca ciyaareen ciyaarta kahor Madrid yiraahdeen garsooraha haddaan la bedelin annaga ciyaarta ma ciyaarino, ilaa markii dambe iska ciyaareen. Wuxuu leeyahay garsoorahaas isagoo ciyaarta kahor xataa noo hanjabay, waxba lagama qaban. Waxay ahayd buurin ciyaarta garsoorahaas ka bedelaan, haddana way naga diideen buuri. Macnaha yacni aad iyo aad bay macnaha nimankan noogu socdaan buu kala jeedaa. Wuxuu hadalkiisa kusoo ganaanooday si kastaba kooxdayna basketballka iyo kooxdayna Madrid 58 koob ayaan ku guuleysan wuri 10kii sana lasoo dhaafay, cidnamana joojin karta uu leeyahay runtii, xataa haddii garsoorka iyo liiga naga soo horjeedaan. 58 koob ayaan ku guuleysanay buu leeyahay 10kii sana ugu dambeeyey oo ay ku jirtay lix Champions League, halka kuwa basketballkana ay saddex koob keeneen. Marka wuxuu leeyahay taasu Madrid baan u nahay inaan guulaysana xataa wax walba u dhacaya. Waaryahay waa kaa galabta. Waaryahay ninkii Firmino xalay gool ku dhalay waxay ka dhigan tahay 7 gool uu maraya, afar nuuc caawiyay kan. War ninkan caadi maanta mar u dhaawacnaa ka war yaa waankiisa ugu horeeyay Camp Nou. Chelsea baa mar rabtay. Tababaraha Barca wuxuu leeyahay Eric Garcia heshiis baan ka seexaynaa, waan ku haysanaa. Goolhayaha kale ee xalay Barca usoo laabtay Joan Garcia isna runtii Barcelona 22 September ugu dambeysay, markii ugu dambeysay ahayd inay shabaqoodii laashtaan muddooyinkan dhan gool laga dhalinay runtii, laakiin xalay wuu soo laabtay shabaqa uuna Barca ilaaliyay goolhayahan. Waa sababta shishin ugu qirayay kan uu goolhaya yahay. Balde dhaawac isma darna leeyahay, ciyaar Chelsea waa ready, xataa Rashford ciyaarta Chelsea waa ready baa leeyahay runtii. Oo kan Baldigan mugta isbitaaley waa mugtahay, ani kan ku sheegay mar walba ku sheega kan isbitaaley waa kan soo maqan waa arkaysaa le macnaha yaa banooniga Muuse caqliga ku ciyaari ma aqaan.
Ma cunug si jaban baa? Ma sheegi kartid. 90-ka waxle unbaa laga sheegayaa. War asxaabta, nabadgelyo.